Maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga oo soo saari doono shidaal tijaaba oo laga helay xeebaha Soomaaliya ayaa laga soo sagootiyey dalka Turkiga. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar ayaa ku dhawaaqay in markabka sahanka qaabilsan ee Mete Oruç Reis oo ay weheliyaan shan markab oo kale oo dhinaca difaaca ah iyo sidoo kale markab kale oo sahanka ah inay gaarayaan Soomaaliya si halkaasi ay kaga bilaabaan howlaha saameynta kheyraadka dabiiciga ee ku jira biyaha Soomaaliya. Maraakiibtan oo si heer caalami ah u qalabeysan ayaa qaabilsan baarista macdanta iyo tamarta dabiiciga ah ee ku jira badda hoosteeda sida saliidda iyo gaaska, halka kuwa kalena ay sugayaan ammaanka markabkani. Ka hor intaysan maraakiibtan u soo shareecan Soomaaliya, xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay safarka maraakiibtan ayaa lagu qabtay dalka Turkiga. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Turkiga iyo khuburo ku xeeldheer dhinaca tamarta ayaa lagu muujiyey sida dowladda Turkigu uga go'an tahay inay sii xoojiso iskaashiga tamarta ee dalalka Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Wasiir Bayraktar oo ka hadlay xafladan ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda sahanka iyo doorka uu ku yeelan karo horumarinta iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Turkiga iyo Soomaaliya. Markabka Oruç Reis waxa uu astaan u yahay sida Turkigu uga go'an tahay inuu gacan uu ka geysto saameynta iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ah ee dalalka saaxiibada nala ah sida Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Bayraktar inta ay socotay khudbaddii uu jeedinayey. Marka laga soo tago maraakiibta kale, markabka Oruç Reis ayaa ka mid ah tiknoolajiyadda sahanka saddex geesoodka ee 3D, waxaana lagu wadaa in Soomaaliya uu ka bilaabo howlo muhiim ah oo lagu ogaanayo baaxadda iyo tayada kheyraadka dabiiciga ee ku jira badda. Xogta laga helo sahanka ayaa muhiim u noqon doonta dowladda Soomaaliya si ay u horumariso qorshayaasha maalgashi ee ku saleysan tamarta. Xafladda sagootinta ee ka dhacda dalka Turkiga ayaa sidoo kale muujisay sida mashruucan uu u noqon karo tallaabo cusub oo kor loogu qaadayo iskaashiga dhinaca tamarta ee Turkiga iyo Soomaaliya. Wasiirka ayaa tilmaamay in sahankan uu fursad uu siin doono Soomaaliya si ay uga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ah iyo in natiijooyinku ay noqon karaan kuwo horseeda heshiisyo waaweyn oo maalgashi. Markabka Mete Oruç Reis ayaa laga filayaa in howshiisa saameynta uu ka wado Soomaaliya muddo dhowr bilood ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay rajeynayso in xogta laga soo saaro sahankan ay muhiim u noqoto horumarinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo maalgashiga caalamiga ah. Cabduqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.